Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan kaliibsiga ciyaartooga oo gabagabo maraya, Jimcuhu suuqa xirmaya. Liverpool dhidid baa ka soconaya caawana mar kale. Dhaxantaan jirto oo qabow loogu dhimanayo halkan oo iska cajab ah, adduunkiina qabowgii zaa'idka ka jiro, Liverpool way dhididayaan. Waxaan eegi doonaa caawa kala iibsiyo ku saabsan Manchester iyo Manchester City iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinku nooc mimado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku diraan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waraan islaamiya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal caawi ciyaarihii ayaanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. War weyn ayaa jira oo ku saabsan Kamaldaariga. Liverpool waxa weeyaan waxay leedahay Carabta maxaa nagu karay? Waa iyaga laga qaatay Fabinho, laga qaatay Henderson, ayaa iminkuna waxaa weli bixi kara Maxamed Saalax. Wala Liverpool warkoodu gacaankoodu yahay, go-aankoodu sax yahay, yacni ay leeyihiin kama laabanayno ninkanu iib ma ahan. Way ku celceliyeen, Klopp ku celiyey, laakiin Carabta war maqlayn. Caawa waxaa la soo gudbiyey dalab 162 milyan ah. Jamie Carragher saacad wuxuu lahaa mataqaanaa Maxamed Saalax 100 milyan uma qalmin in lagu fasaxo. Waa ninka shilay ka qayb qaatay guushii xilli dambe la gaaray ee Liverpool ay ku badisay laba gool yaa ee comeback sameeyay Nunes, ninkii u baasay buu ahaa. Laakiin waxa weeyaan Jamie wuxuu yidhi haddii laakiin bahashu la keeno 150, lacag waa qaadasho, yiri lacag hee waa qaadasho, aan qaadin lacagta. Hadda 162 milyan baa lasoo bandhigayo. Maxamed waxa weeyaan waa loo baqayaa. Marka waxay wararku sheegayaan in Al Ittihad ay dalabkeedii qurxisay oo ay lacag fiican u gaarsiiyeen. Maxamedna wuxuu ka warhayaa hadduu Sacuudiga aado wuxuu noqonayaa ninka ugu mushaaraadka badan Kamaldaariga, isagoo ka mushaar badnaan doona Neymar iyo Ronaldo oo Sacuudigiina loo qaatay. Marka maalmaha ugu dambeeya suuqu, maalinta beri waa maalinta maanta ee Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Soomaali waxay dhihi jirtay waraa jiri doone wiishkale hayero, waraa jiri doono nimankii waraa sugaya wala waraa sugaya. Carabku arag inkaar weyn ayaantan Carab ciyaartoyha kaa soo doonato waa dhibka ugu weyne. Marka Liverpool cabsi weyn baa haysta runtii. Maxamed waxay isleeyahay armuu cunugan Carabeed madaxa daashka ah dhaqaalahan lagu qalqaalinayo armuu lacag yidhahdaa waa qaadasho, lacagtu qaataa. Waxay warartaas ugu dami lahaayeen haddii ninkan uu ka baxo Maxamed, Liverpool plan B hoosaa jira oo ay ku qaadan karaan Joao Felix oo Chelsea sanadka hore lagu weeraray, afar gool bis u dhalay runtii, ayaa laga yaaba inuu halkaa qabtaa ley. Marka Maxamed iyo Liverpool ayaa warka ugu weynin kala iibsigu ciyaartoga. Liverpool suuq ku maqneed aa lagu soo maqan yahay iya waxay le mataqaanaa ar Maxamed qadarkiyow ee hadda ciyaartoy qadax ma soo wadna miya? May, waa soo wadin, waa soo wadin aan ku haya. Iyagii dhex wax ka suuq wax ka doonayay aaba hadda toodii haystaa oo Maxamedkii lagu soo socdaa. Warkaas waa kii ugu weynaa suuqa. Waxaa kaloo jira war kaloo weyn, waa Lukaku waa roomoobay. Waxa weeyaan xilligan hadlayo waa lagu dhawaaqaya weeyaan, laakiin haddii lagu dhawaaqa habeensan Roma ninkanu gacantay ku dhigeen runtii waa dhan keliya. Waxaa dhiman rasmigiiyo haddaad maqashan habeensan Mariyo sanadkan waa isdhuudhuujiyey Serie A. Waan arki doonaa sanadkan musharaxiin kalaa jira kadib sanad saddexdii sana ugu dambeeyey horyaalkan la kala qaadayay oo marna Inter, marna Milan, marna Napoli. Sanadkan waa Roma malahan isleeyahay runtii oo waa nimanka sanadkan hoobka Yurub awood ku leh. Sanad dhoweedna Nation League yani ciyaaray, Conference League, sanadka Europa League ciyaaray. Roma ayaantan waa socotaa. Waa kaa war kaloo weynaa jira, maadaama Madrid la sheegay saacad ugu dambeeyey Vinicius Junior inuu garoonka ku maqnaanayo 6 ilaa iyo 4 isbuuc, waa hal bil. Ancelotti wuxuu yiri wax ciyaartooy ma qaadanayo, kuwiga igu filan buuri. Ayaa haddana waxay warku sheegayaan Martialkii dhaawaclaha ahaa inay shishoog laga yaabo inay ugu wareegsadaan Manchester United inay kasoo qaataan bay doonayaan. Ten Hagna diyaar uu yahay Martialkan qabowga ah ee zeera ah ee 90 ka dhaawacan inuu ka baxo waa diyaar buu yahay baa runtii. Marka cisbitaalegii doontana le arkaas goorma adduunku dhaqaysiin kaas saaba yaa kaasaa ma caafimaad qabinaya. Marka warkaas baa jira oo sheegaya in Madrid ninka ay si shooga lala xiriirinayo runtii, maadaama Madrid dhaawacyay soo galeenoo bal fiir seasonkan dhaawacyada ku soconaya. Courtois waa dhaawacan oo inta ka maqan seasonka dhan maqnaanaya, Militao inta ka dhan seasonka, Mendy inuu soo laabto isbuuca la filaya, Ceballos inuu soo laabto isbuuca la filaya, Guler 4 isbuuc maqnaanaya, Vinina 4 isbuuc maqnaanayayo. Marka waa ka haddaan ku yarana Premier League toddobaadkan, Arsenal waa tii lagu dhagay, Manchester ay comeback samaysay, Liverpool comeback samaysay, City ay guulaysatay, Tottenham ay guulaysatay. Yaa waxa weeyaan horyaalkii aad buu xiiso badanyayo. Supercomputer wuxuu leeyahay halaydaayo horyaalkii baan saadaalinayay. Supercomputer wuxuu saadaaliyay Premier League sanadkan inay gacanta ku dhigayaan mar kale Manchester City. Yaa waa ogahay waxaad rabtiin, waxaad u baahan tihiin yacni musharaxiin, waxaad u baahan tihiin dad cusub horyaalku qaada. Waa idinka badatay Man City. Mar aniga xataa waan isleeyahay 4 sano cid horyaal weligeed horyaal maanu qaadine, laakiin nimankan wax ka xira malaha. City weeyaan geedkan horyaalkan ku oroday ka dhigeen, waa ninka saddex qaaday, laakiin weligeed horyaalkan 4 sano lama qaadin. Laakiin Supercomputer wuxuu leeyahay hal loo afareeyahay markaan iyagaa noqdaan kuwii ugu horreey middaa sameeyey. Marka horyaalka afraad xiriir buu Supercomputer Man City qaadaysaa buu leeyahay runtii. Iyagaa kow galaya, Arsenal labo, Liverpool saddex, Manchester afar bay ku dhamaysan doontaa uu leeyahay. Everton, Luton iyo Sheffield way laabanayaan. Sanadkii lasoo dhaaf Everton way badbaaday.
Waxaa leeyahay sanadkan way laaban doonaan. Sanadkii loo dhaafay mataqaanaa, sanadkii lasoo dhaafay inay horyaalka heerka hoose u laaban waxay ka dhigantay ay ka badbaadeen oo ay sanadka horyaalka kasoo qayb waxay ka dhinta waxay kasoo qaybgalayaan ku dhowaad 97 sano in ku dhow bay kasoo qaybgalayaan horyaalka oo ayna Serie B u laaban. Everton keliya, Arsenal unbaa ka badan dhanka roosahan labadooda ugu badan, Everton ugu badan, Arsenal ku xigta. Arsenal akhlaaqda fiicneed waxay noqdeen waxay roos u tuuran dad arki lahayd waad la yaabaysaayo. Midda kale waxaa loo digay ninka la yidhaahdo Arteta. Gary Neville wuxuu leeyahay: "Artetow, meesha ma ahna liri shaxdii ilmaha gaariga lagu fahansiinayey ama saa shaxdii statikada lagu ciyaarayay ma aha. Shaxdan ma aha liri shax jerka booteed ku ciyaaraysa ma aha liri. Kooxdan aad ku ciyaaraysa ka daal liri." Macnaha wuxuu rabaa macnaha kooxda inaad ku khibrad badanata aad rabto joojiya liri. Macnaha beriyahan wuxuu bilaabay in ciyaartoygu isku shaanshaandheeyo oo uu mataqaana hadda waxaad arkaysaa berihii ugu dambeeyay waxaad arkaysaa wuxuu ciyaarsiinayaa booska dambeedka midig ciyaartoyga Partey, dhexdiina wuu ka saaray Partey, right back ciyaarsiinayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay hadduu Arteta saan kusii wado kooxda maalin kasta uu ku barbarto sidii gaari la barbaranayo kale shaxdeeda ku ciyaar ciyaar, wuxuu isleeyahay mataqaanaa warka kooxdan ku barbaro isleeyahay micnaha oo waaweyn ku noqdo sida Guardiola kale shaxa u kala baanbaandheeyaan, shaxda u kala baandheeyo isleeyahay, shax fiican ka soo baxdee. Wuxuu yidhahdaa Manchester saan ku imaado way ku garaacayaan, ya shaxdan iska toosiyaa micnaha waxaana ku ciyaaraysa maxay tahay maalin kasta. Asaga wuxuu rabaa waqti, wuxuu rabaa xirfad cusub inuu siyaadiyu doonayayo, taatikadiisa inuu hadba dhinac ka keeni karo doonayaa sida macallimiinta weyne. Marka wuxuu sheegay haddii saan uu Manchester ka hor yimaado waa la garaacayaa ninka Arteta. Marka waxaa la yidhi Arsenal sida PlayStation ugu ciyaaraysaa maxay tahay maalin walba saan yeel kuwa inta gey dambeedka midig kan ka saar kan keedka geli waa ka waryaa. Waxaa jira war wala weyn oo ku saabsan ninkii Neuer ahaa oo season dhan ciyaaru ka maqnaaba kusoo laabtay tababarka kooxda Munchen. Waxaa ninkan uu garoonka ka maqnaa tan iyo Decembertii hore, laakiin iminku tababar kusoo laabtay baa leeyahay. Runtii waa ka waxaase warka shoogale uu yahay Hazard isagoo 32 sano jira ayuu iminku ciyaaru ka fariisanaya baa leeyahay. Warkaas waa sii kordhaya, warka maalid buu jiray, iminku waa sii xoogoobay. Ninkan oo kasoo mid ahaan jiray ciyaartoyga ugu fiicnaa Chelsea soo maray ka mid ahaa, laakiin Madrid markuu yimaado waa ku wareeray, goolo yar buu u dhaliyey. Hadda La Liga markaad fiiriso 4 sano intuu Madrid joogay afar gool buu dhaliyey horyaalka. Waa inta cunuga yar hadda Madrid soo qaatay Jude Bellingham uu ku sameeyey saddex ciyaarood ayuu afar gool ku dhaliyay runtii. Marka waxaa leeyahay waa iska fariisanaya cisbitaaley ninkan Bruno waxaa ka fariisanaya dhaawac. Rag badan waxaa jira Bruno dhaawac ka fariisay baa jiray, sida Van Basten oo kale, rag waaweyn baa jiray. Kana sidoo kale weeyaan Bruno dhaawac u diiday Usburnaan waa ninka hadda ciyaaru ka fariisanayo. City waxaa la sheegay inay ku dhowdahay la wareegida ciyaartoyga Matheus Nunes. Ninkan xataa wuu diiday inuu la tababarto kooxdiisa Wolves. City aan raba buri macnaha Sacuudi maanta City waxaa la sheegay dalab horumarsan inay dirtay goorna ciyaartoyga la heshiisay ciyaartoyga Nunes City ku biiro. Haddana wuxuu bilaabay dagaal xoogan ayuu bilaabay. Wuxuu leeyahay ma tababaranayo, hallay fasaxo, beebaan aadaya xaggiisu leeyahay runtii. Marka wiilkii Man City oo ku dhacbaa leeyahay runtii kan City Antonio wuxuu yiri suuqu inay qaadati doonaysaa. Waxaa kaloo warka weyn uu ahaa Manchester suuqay ku jiraan iyagoo marka hore dambeed bidix qaadanaya, suuq ka qaadanaya, goolhayana u dhow yihiin hadda inay qaataan ayaa hadda waxaa la sheegay in Tottenham ay ka doonteen laacibka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg oo qadex ah, inay qadexna way raadinayaano. Marka taa waa taa. Welina waxaan suuq marka welina mid kale waxaa jira iyagu ay mataqaanaa ay la wareegayaan goordhow, waa goolhayaha reer Turki Fred oo hadda dhanka iyo Turkiga aaday ayaa sheegay inuu Altay Bayindir u rajeynaya si wacan maadaama Manchester uu ku biirayo. Marka goolhayahana Manchester buu goordhow noqonayaa. Taasna waa taayo. Xilli wiilkii xalay aan idin sheegay, waxaan idiri wiilkan 16 sano jirka ah ee xalay Barça u wacdareeyey Lamine Yamal, waxaan idiri wiilkan Messi hadda ka hor dhabar ka dharbaaxay ayaan idiri. Micnaha canug 16 sano jir waxaa lasa sameynaya waa laga yaabay, yani Bononi uu caawiyey, kii kale isaga uu lagu guulaystay, taageerayaasha Villarreal xataa u sacbiyey. Waa 16 sano jir ya adduunka lagu dhaqanayo. 16 sano jir, 16 sano jirkeena garoon ku ciyaar uu leeyahay. Meelihii jidadkiina goofa ka dhigay, guriga ka dhisanaysiin, goofkiina waa xirxirteen, salax ilmi ma ciyaari karaan, sideedii saxtaa loo furi jira ma loo furo. 16 sano jir adduunka lagu shaqaysanaya ka war. Marka waxaan idhi cunugan Messi yaa dharbaaxay. War Messi Ronaldinho dhabar ka dharbaaxay, sababto Messi adduunku ku qabsaday. Markuu Ronaldinho sii bixi rabay, Messi aa laga dharbaaxay dusha, waa tuuna waale adduunku dhan qabsaday. Kana Messi aa dharbaaxay yaraantiis balfirim waa ka isaga iyo Suarez la taagan runtii. Marka taasna waa taayo, waa ninkii xalay shuquleeyay adduunkii waalay buu ninka ka ahaayo. Waa ka waxaan kaloon arkayaa oon ku darayaa Jackson wuxuu Pochettino aaminsan yahay wiilkan inuu u dargboobi kara blue. Wuxuu leeyahay shaki la'aan buu mid ka mid ah ciyaarto ugu fiican kamal daarigu noqon doona wuu runtii. Ya weliba waxyaabaha aan arkayo waxaa ku jira ninkii Son ahaa, waxa weeyaan 8 sano ka hor maanta oo kale bayd markuu Tottenham yimaaday, hadda kabtanka kooxdu noqday markuu kooxda ka baxay. Ina yarkan waa Asiyaanka ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay goolinta Premier League, ya waana Asiyaanka ugu horreeyay taariikhda Ballon d'Or-ku meel fiican taa ka yimaaday.
305 ciyaar kooxda u ciyaaray, 145 gool u dhaliyay, 80 uu caawiyey. Innaba caadimaan, waa nin iska dhoola caddeeyo, kab kasta gashanaya. Maalinood military la noqday, military number one kaalin looga soo baxay. Ilan Korea qofka hadduu da' weyn gaaro waa inuu military maraa, waa inuu waddanka u tababartaa. Kor waxay tiri adduunka waa la isku xadgudbooyaa, banoontan ciyaara keli war ma noqonayo iyo qalinkan wadanaya war ma noqonayo, barta kan kaasna barta. Maalinood xataa qaybtuu aaday tababarnimo askarinimo wuu ku guulaystay oo kaalin weyn buu ka soo qaatay. Taasna waa taa. Waryahay waa gabagabay iyo guntii yaa. Iyana waxaan arkayaa waxay Manchester ugu beegan tahay maalin qurux badan, maalin Arsenal u yeynaysa way tahay. Maxaa yeelay 12 sano ka hor maanta oo kale Manchester ayaa 8 gool iyo Arsenal 8 gool iyo 2 gool ka xaraysay kooxda Arsenal yaa, oo Arsenal baa lagu garaacay. Yahu qof waa kufaayay, laakiin saas lama rabin. Arsenal maalintaas aaday u kuftay runtii, 8 gool iyo 2 yaa. Wargiilka argada maalintaas raaciisa maxay tahay? War qof bini aadam hal muu iska jabaya ka war. Arsenal maalintaas waa jabtay. Beriga hore Manchester way ka burji badnaan jirtay Arsenal, laakiin labadan sano ugu dambeeyay Arsenal waa soo dhigatay. Arsenal waxay leedahay Manchester igama burji badnido. Xilliga habeenka ayaa ciyaar mataqaan Arsenal Szczesny iyo Jenkinson iyo Manchester inay badis u qalmatay. Kuwana Wenger kooxda waxa war Wenger see la yeelaniyo. Wenger waa tababaro weyn, waa ninkan biij ku hadlaya, laakiin Arsenal caagag buu u ciyaarsiin jiray, ilmo yaroo wax matarayaal ah, ilmo yaroo mustaqbala. Fiiri Djourou iyo kulaha day waxaas day kaasa ciyaare Armando Traore kulaha. Arsenal wixii lagu garaacay ma qaldaneen. Waxaa Walcott waa ku jira yar Ramsey, Rosesco waa fiicnaa, Shavin, Ramsey Yuris ah. Manchester bay ciyaar xilligaas Welbeck iyo Rooney iyo Young iyo Anderson iyo Cleverley iyo Nani iyo Patrick Evra iyo Owens iyo Jones iyo Smalling. War Jones kan barxay, war halkaa beriga uu joogi jiray, war kama wareersan. Marka waa kayo, taasna waa tayo. Xilli carabtuna weli Al Ahli ku dhowdahay, Al Carabi aan raahday ku dhowdahay la wareegidda Verratti, kaasoo mar hore ku dhowaa koox kaloo carabeed oo maxay ahayd Al Ahli heshiiskii burburay. Still Cancelo waa dhow isna inuu Barcelona ku biiro ayuu qarka u saaran yahay runtii, oo ciyaartoy Barcelona buu isna noqonayaa. War waa guntii gunaanudkii gabagabadii barnaamijkeenii yaa suuqii marka waa xirmayaa oo xaaladuna halkaabay kala marayaano. Waxaa ka tegin bay iga tahay oo waxaad meelaha ku soo cimaamaday yaa. Ugu dambayntii yaa waxaan idin xasuusinayaa, waad dhihi doonta Allah kuwaasa waa kusoo moodmoodna inaad dhihi doontiin, waa live score oo ah kuwa lagala socon jiray weligeedba ciyaaraha maalinta alxad. Maanta cabyaa soo baxay oo kuu sheegaya xataa bishaan iyo bish soo socotay sanadka inta ka dhimo inta la ciyaaray kuu sheegayin, laakiin beriga waa loogu baahi badnaa, aad baa loogu baahi badnaa live scoreko. Internetkuna waa iska yara dhib badnaayo, markaa baad aadaysaa meelaha yare kombiyuutarada yaalanoo yaa aad live scoreska qoranaysaa. Lama heli jirin 2000 iyo waxaan ka hadlayaa saddexdii iyo afartii live scoreka aad aadaysaa internet yaroo kasir la ijaarinayo live u dabaaldegaya, laakiin waqtigii kadib ayaa live score lagu baraarugay. Micnaha 25 sano ayuu u dabaaldegaya lay runtii iyo tan iyo waqtigii la hintisay. Marka live scoreku waa 25 sano jirib sanay bay leeyihin runtii oo waa lagu soo moodmooday beriya ciyaar lagala socon jirayo. War saaxiib yaal, nabadgelyo.